Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda iskaashiga ee SCAP, taasoo ay ku mideysan yihiin hay'ado ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo cimilada. Aqoon isweydaarsigan ayaa diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada, waxaana ka faa'iidaystay xubno ka socday ururada aan dowliga ahayn. Intii uu socday aqoon isweydaarsigan, waxaa la jeediyey doodo muhiim ah, iyadoo lasoo bandhigay caqabadaha deegaanka iyo sida loo heli karo maalgelin waarta oo lagu horumarin karo adeegyada bulshada iyadoo la ilaalinayo deegaanka. Cumar Jaamac, agaasimaha xarunta Zamzam Foundation ahna xubin ka tirsan guddiga SCAP, ayaa tilmaamay in deegaanka Soomaaliyeed uu wajahayo khataro sii kordhaya oo u baahan wax ka qabasho degdeg ah.
Roobka oo zaa'idka iyo daadadka waxaa ka dhacayso, hadba sidee loo noolaan karaa marka bulshada siisan dhibaato siisan ugu geysan lahayn, si looga shaqeeyaa. Waxaa ugu horreya marka wacyigelin iyo in la fahmo, in la dhiso, muxuu ahaa, bulshada awooddeeda ay, muxuu ahaa, ay ula noolaan karto, resiliencygeeda iyo awoodda ay la noolaan karto dhibaatadaas in la dhiso u baahan tahay.
Maxamed Daahir oo matalayay hay'adda CARE ayaa isna si qoto dheer uga hadlay kaalinta hay'adaha samafalka ee ku aaddan wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo sida lagu horumarin karo nolosha bulshada iyadoo la marayo maalgelin cadaalad ah.
CARE ahaan markaan ka hadlo, waxaan leenahay saddex strategy. Strategiga ugu weyn oo ka mid ah waxa weeyaan climate justice. Waxyaabahan ka shaqeyno, waxaan kala shaqeynaa communitieska, pastoralistiga, dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba inay helaan waxqabad ama qorshe ay iyaga samaysteen. Waxaa kaloon ka shaqeynaa private sectorka in ay ma taqaannaa kala shaqeeyaan investmentska ama maalgelinta laga hortagayo climateka. Waxaan la shaqeynaa dhalinyarta iyo dumarka oo iyaguna aan kala shaqeyno waxyaabaha local adaptationska loo yaqaano ama iska caabinta dhibaatada ay climateka keenayso. Marka maadaama aan aaminsannahay in hay'ad keliya waxba aysan qaban karin, balse loo baahan yahay cod isku mid ah, ayaa waxaa sababtay in aan ma taqaannaa waqti badan aan gelino, aan anagoo ka tirsan bahda wadaagta SCAP.
Ugu dambeyntii, Axmed Yuusuf, agaasimaha guud hay'adda SCAP, ayaa soo xiray aqoon isweydaarsigan isagoo uga mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxa uuna sheegay in la bilaabay qorshe midaysan oo loogu talagalay in lagu helo maalgelin waarta oo ka turjumaysa cadaaladda dhaqaale iyo baahiyaha deegaanka Soomaaliyeed.
Wuxuu ku saabsan yahay xiriir ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo economic justice-ka ama dhaqaalaha waddankeenna iyo cimilada. Waxaa qayb ka ah hay'adaha kala duwan ee civil society-ga Soomaaliyeed. Runtii ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahay, dadku ay ka wada hadlaan isbeddelka cimilada iyo xiriir ka dhexeeya dhaqaalaha, iyo in la caddeeyo roolka ay leeyihiin bulshada rayidka ah ama civil society-ga markay noqoto arrimaha cimilada iyo dhaqaalaha. Waxaad ogtihiin inaan cimilada, ii sheeg, aan waxba laga qaban karin haddii economicu uusan saxsanayn waddanka, gaar ahaan sida xanaanada xoolaha ama livestocka, beeraha, kalluumaysiga, miningka, shidaalka iyo arrimaha la xiriira. Sidoo kale hay'adaha ku shaqada leh haddaysan, maaragtay, ii sheegaysan si saxa uga shaqeyn, ayadana runtii wax weyn lagama qaban karo. Marka workshopkan waxaa loo qabtay ururada aan dowliga ahayn ama civil society organizationska kala duwan iyo memberska ama partnerska ee hay'adda Soomaaliyeed ee SCAP. Waxaanu ku faraxsannahay maantay inaanu shirkan Xamar ku qabanno. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka ah, gaar ahaan PACJA ama Pan African Alliance on Climate Justice iyo cid kasta oo kale oo qayb nagala ah. Waana mahadsantihiin.